Salaam, nabadii naxariis korkiina ha ahaato. Qofkan idinla hadlayo waa Saadiq Wadani iyo gruubkiisa. Maanta waxaa isugu nimid, maanta waa maalin kale aan rabno inaan ka hadalno codsiyo fara badan oo nooga yimid dadkana daawada ama jecel inay onlineka lacag ka sameeyaan. Waxaad xagga ku aragtaan, waxaan rabnaa inaan saddex qodob aan maanta ka hadalno. Qofka keliya raba in uu sameeyo waxa loo yaqaano dropshippingka. Dropshipping sidiisa marka laga hadlayo waa keliya, waa waxa keliya oo qofkaasoo aanan haysan alaab inventory ah, meel ama bakhaar ama waxa loo yaqaano warehouse uusan lahayn, uu lacag ka samayn karo sida ugu fudud. Okay, taasina waxa ay qofka u sahlaysaa in uu yacni bishii ama ii sheegaan maalintii uu sameeyo lacag aad iyo aad u fara badan asigoo aanan haynin wax alaaba. Si taas lagu gaaro marka waa inaad taqaanaa macluumaadka kuu sahlaya in aad lacag samayso ee maskaxda shaqayso intuu xoogga shaqayn lahaa. Waa hagaag. Saddexda shay ee ugu muhiimsan ama saddexda website ee ugu muhiimsan maanta waxaan rabnaa inaan idinkaga faa'iideyno, aan idiin sheegno sidii wax looga samayn lahaa, aan idin tusno. Website-ka ugu horeeya oo dadka dunida dacaladeeda, Maraykan, Canada, Europe, Africa, Asia ay joogaan in lacagta ka sameeyaan, number one 60% waa Amazon. Okay, every dropshipper, qof walboo dropshipper waxa uu isticmaalaa meesha loo yaqaano Amazon. Okay, siduu Amazon ku isticmaalaa? Amazon haddii aad samaynaysa dropshipping, video fara badan waa uga soo hadlay oo ka hadlaysa YouTube-keena. Haddii aad dib u daawato waad arki doontaa sida looga sameeyo dropshippingka Amazon haddaad videodan daawato. Laakiin waxaan rabnaa, ii sheeg, haddadan inaan ka hadalno sida looga sameeyo dropshippingka, saddexda website ugu muhiimsan ee dropshippingka laga sameeyo. Number one waa Amazon, 60%. Number two waxa aad soo geli doona laba website ayaa inta badan xooggooda isku haysta. Websiteka labaad aan isleeyahay inta badan waa laga sameeyaa waa websiteka loo yaqaano, Allah mustacaan, Walmart. Okay, Walmart is number two, yani Walmart number two ayuu soo galaa marka la sameynayo waxa loo yaqaano dropshipping. Waa number two United States. Okay, iyo aniga meesha aan joogno, caalamkana waa sidaas oo kale. Haddii aad hayso, haddii aad accounti ka wada samaysato Amazon iyo Walmart, 85% waxaad ka samayn doontaa lacag fara badan labadan website, adigoo xaggan ka soo qaadaya ama Amazon ka soo qaadaya, gelinaya meesha loo yaqaano eBay. Okay, meesha dropshippingka lagu sameeyo waa eBay. Exactly. Okay, meesha dropshippingka lagu sameynayo waa eBay. eBay baad gelinaysaa, Amazon baad ka soo qaadaysaa, eBay baad gelinaysaa. Walmart baad ka soo qaadaysaa, eBay baad gelinaysaa. Marka lagaa iibsado, Amazon baad ka soo iibinaysaa, qofkii baad leedahay u dir. Video fara badan ayaan uga hadalnay iyadana. Marka Walmart marka lagaa iibsado, eBay alaabta lagaaga iibsado, Walmart baad imaanaysaa, accountigaagii baad gudaha u galaysaa, waxaad leedahay adresskan alaabta u dir. Okay, waa hagaag. Aan ii sheeg websiteka saddexaad ee maanta aad iyo aad asna u muhiima oo ka shaqeeya waxa loo yaqaano drop shippingka. Drop shipping keliya ka shaqeeya. Waa magacaagu ku diraya, kambaniga magacaaga wuxuu kaloo ku diri doonaa, waxaa kaloo ku diraya, ii sheegaan, adresskaaga oo aad gobolka aad degan tahay ama address alla adresskii aad u baahato ayaad registration ku samaynaysaa, markaas ayaad u diraysaa. Websitekaasna waxaa la yidhaahdaa CJ Dropshipping. Xogaa yar priceka ah, faa'iidadiisa, faa'iidada aad Amazon iyo Walmart aad ka faa'iidayso uu ka yara duwan yahay, maadaama asiga uu commission kaa qaadanayo, laakiin alaabaha asiga haya. Tan keliya aad samaynayso waxaa waaye waxaad ku xiraysaa storekaagii ayaa waxaad ku xiraysaa eBay. Marka aad ku xirto eBay, marka aad ku xirto, marka lagaa iibsado, automatically xagganaad imaanaysaa, waxaa leedahay alaabtan aan iibsanaya, asna wuu kuu sheegi, qofka adresskiisa aad gelinaysaa and that's it, waad diraysaa. Ha noqoto haddii aad China ka soo iibsanaysid iyo haddii aad local gudaha ka soo iibinaysid. Waxaan jecelnahay cashiradan iyo kuwa la halmaala Qaybtan waa qaybtii ugu horreysay aan rabno inaan ka hadalno. Waxaan rabnaa qaybta labaad inaan idiin soo gudbino si aan ayagana aan uga hadalno. Aad la socotaan annagoo Amazon ka soo qaadayna, eBay gelinayna, iyo annagoo Walmart ka soo qaadayna, eBay gelinayna, iyo annagoo CJ Dropshipping ka soo qaadayna oo eBay gelinayna. Xasuusnow, haddii aad dunida meel walba aad ka joogto, qorshahan asiga ah waad samayn kartaa dunida meel walba. Waxaa keliya aad u baahan tahay, haddii aan xagga ku qoro maantadan, waa Visa, Mastercard, Visa ama or Mastercard, labadaas keliya. Haddii aad Soomaaliya joogto ama Kenya ama Ethiopia ama Uganda ama Dubai ama whatever, haddaad Maraykanka joogto, Canada joogto, dee markaas Visa haddaad qaadato, okay baad u tahay. Visa ama Mastercard ayaad u baahan tahay inaad websiteyada registration ku samayso, ama Amazon ama ii sheeg. Haddii aad joogto waddamadan ka baxsan reer galbeedka sida Soomaaliya, Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti iyo waddamada la halmaala, haddii aad joogto, waxaad u baahan tahay inaad Visa ama Mastercard bangigaada localka aad ka soo qaadato, aad markaas kadib accountigaada aad ku xirto xagga kan loo yaqaano Payoneer. Okay, maalahaasna waa ka hadalnay, video fara badanna waa uga hadalnay Payoneer, sorry, Payoneer, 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 Pon P N Payoneer, I believe sidan in loo qoraayay, I'm not sure. Payoneer, I hope inay iyada tahay. Payoneer Chase, Payoneer, raali ka noqda spellingkeena. Payoneer, Pony, Payoneer, Payoneer, I believe sidan in ahayd Payoneer payment, Payoneer payment, Payoneer, Payoneer, Payoneer. Let's see, Payoneer aan dhahno wuxuu dhaho. Yeah, exactly, waa Payoneer payment. Xaggan aad ku arkaysaa. Raali ka noqda kisaasura confuseka ah. Aniga ma isticmaalo inta badan, laakiin maraan Africa tegey aan arkayay, ii sheegaana, iyo markaan arko dadka Bakistani jooga iyo India iyo meelahaas dadka jooga inay isticmaalaan Payoneer inta badan. Website-kan wuxuu kuu fududeynayaa caalamka registration waad ka samaynaysaa. Marka aad registration ka samayso, waxa aad ku xoreysaa website-ka, waxaad ku xoreysaa, waa kana, wuxuu ku leeyahay freelance, software, marketplace, entrepreneur. Waxyaabahan oo dhan midaad ka dooranaysaa, marketplace or enterprise inay xaggan doorataan moodaa, ama online seller, labadan midkood. Video ayaa yar waxaa ka sameeyey oo la yidhaahdo asigana, haddii aad videodiisa daawataan yarkan, I think in la yidhaahdo, I'm not sure, in annaga video ka sameyn waa diideynaa, ana Yaasir waxaasoo kale, Yaasir something in la yidhaahdaa moodaa. Mar baan arkayay Yaasir ana marketing ya, yeah, Yaasir Market, yeah, Yaasir Marketing ayaa video ka sameeyey yarkan. Here go, ninkan baa video ka sameeyey. Waa daawan kartaan sida Payoneerka loo isticmaalo haddii aad videoyadiisa video ka mid aad tagto. Waa hagaag. Aana asna inuu ka jawaabi doonaan moodaa, uu dadka bari doona sida looga sameeyo. Ana yarkan Yaasir ayaa ka sameeyey Payoneerka sida registration Visa iyo Mastercardka looga sameeyo. Okay, so marka aad Payoneerka samaysato, viisada ayaad ku xoreysaa. eBay aad imaanaysaa, adduunka meel walba adoo ka jooga, waxa aad gelinaysaa Payoneer ayaad ku xoreysaa, maadaama ay Payoneer mas-uulkaa noqon doonto inay lacagaha aad kala qaadataan. Amazon sidaasoo kale, Walmart sidaasoo kale. Okay, sida fiisahaada Walmart ama fiisaha ama waxa loo yaqaano Mastercardkan oo Premier Bank uu ku siiyo dadka Soomaaliya jooga ama Dahabshiil uu ku siiyo, ayaad waxaad samaynaysaa Payoneerkaad ku xiraysaa. Marka aad accountiyo Amazon ka samaynaysa iyo Walmart iyo CJ Dropshippingka, ayaa waxaad samayn doontaa Payoneer account ayaad ku xiran doontaa. Waa hagaag. Waxaan jecel lahay inaan cashiradan taxanaa ilaa saddex xalqalood ka soo samayno ama saddex video kala duwan, one, two, three, oo sharaxaya sida loo isticmaalo Amazon iyo Walmart iyo CJ Dropping, sida eBay lacag looga sameeyo. Waa hagaag. Waa Saadiq Wadani iyo asxaabtiisa oo idin leh, hey, maalinta ha idiin wacnaato, maskaxdana ha shaqayso.